Runtii waa sida laydin sheegay, beryahan madasha waxay aada ugu howlanaday inay ka midho dhaliso gurmadka ay rabto inuu gaaro dadka dhibaatooyinka ka soo gaareen roobabka iyo fatahaadda webiyada ee laydin sheegay ugu badnaay labada gobol ee laydin sheegay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Bakool Bay. Falilaahi alxamdu, runtii dadaalkaas dadaal miro dhalahu noqday waqtigoo koobnaay iyo duruufta dalka ee dhaqaale ogtihiin oo aada u yareed. Madasha waxaa u suuro gashay lacag dhan $200,000 inay soo aruuriso. Falilaahi alxamdu, ilaah ku mahadsan. Runtii dadkii ka qayb qaatay ama dadaal ku bixiyeen aadaan ugu mahad celinaynaa. Qof walba oo ka qayb qaatana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu waxa uu haystana u barakeeyo, miisaanka aakhirana Ilaahay u saaro, dadka loo wadana Ilaahay inuu ku anfaco, ku deeqo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Dabcan baahida dadka lama dabooli karo. Soomaalida haddaan nahay, marna sida badan biyahaasaana qaada, marna abaaraan la il darannahay. Taasna waxay muujinaysaa inaanan ku mashquulsanayn kor u qaadidda nolosha, maxaa yeeley biyuhu waa nicmo haddii laga faa'iidaysa waa, laakiin waxay isu beddelayaan niqmo, waana waxa hadda dhaca. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xilliyada soo socda inaan aada maskaxda ugu hayno inaan u helno xal joogto ah fatahaadaha dhaca, maxaa yeele waa wax la ogyahay inay dhacaan, iyo sidaasoo kale abaaraha dhaca in adduunkuba intiisa badan waa ka gaashaantay in laga gaashaanto. Sida Madaxweyne Xasan walaalkay uu sheegay, dad ka tirsan madasha iyo dad aan ka tirsanaynba waa ka qayb qaateen. Runtii dadka Soomaalida karamkooda iyo sakhinimadooda ayay markhaati ka tahay arrintan inay isu gurmadaan xilliyada adag. Xilli kooban ayaa lacagtaas lagu soo aruuriyey. Xibnaha madashana waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga mahad celiyo xilliga kooban iyo siday u dadaaleen iyo siday ugu dhabar adeegeen hawshan ka midho dhalinteeda. Waxayna muujinaysaa wadajirka macnaha uu sameynaya yadullaahi maca aljamaaca. Waa shaqadii ugu horreysay oo madashu ay qabato markii la aasaasay kadib. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay dadaalka kooban ee la bixiyey ee midho dhalka ah. Lacagtaas dadkii laga soo qaadana waa ku badan tahay, dadka loo wadana waa ku yar tahay, laakiin ujeedadeedu waxa waaye ka qayb qaadasho dhibkooda in la khafiifiyo. Marka targetka madasha hadda waa ilaa 500 oo qoys, 500,000 oo qoys in la gaaro, 5,000 aan dhaho, 5,000 oo qoys in la gaaro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay masiibadaas iska istaagto, laakiin haddana mar walba dadaalkeenu kuma istaagi doona halkaasi, waa sii soco doonaa. Haddana waxaan ku wareejinaynaa jeegii insha Allah. Ha, safarkiina waxa u baaqday sida laydin sheegay roobabkii da'ayay, waana taagan yahay weli labada meelba insha Allah. Laakiin haddana waxaan rabnaa inay guddiyadii sii shaqeeyaan oo dadkii wixii la gaarsiin kara ay sii gaarsiiyaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.